Maamulaha dugsiga sare ee Sacaadadiin Iskuul ee degmada Saylac, Muumin Jaamac Xasan, ayaa waxa uu soo qabanqaabiyey kuuba ugu magacdaray Horaa Loo Soconayaa, islamarkaasna ugu talagalay sidii uu u dhiirigelin lahaa dhallinyarada ku nool degmada Saylac. Koobkan ayaa waxaa ku hirdamayey 8 kooxood, islamarkaasina kala sitay magacyo kala duwan. Gebagabadii koobkaasi ayaa waxaa ugu dambeyntii halkaasi iskugu yimiday labada kooxood ee ku kala ciyaaraya magacyada dowladda hoose degmada Saylac iyo sidoo kale kastamka degmada Saylac, halkay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca kastamka degmada Saylac, iyagoona kaga badiyey 2-0 dowladda hoose ee degmada Saylac. Dadweynihii kasoo qayb galay daawashada koobkani ayaa waxa ay si weyn uga mahad celiyeen maamulaha dugsiga sare ee Sacaadadiin Iskuul ee degmada Saylac, Muumin Jaamac Xasan, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Salal iyo duqa degmada Saylac oo iyagu qayb weyn ka qaatay islamarkaasina kala shaqeeyey qabashada koobkani maamulaha dugsiga sare ee Sacaadadiin Iskuul ee degmada Saylac, iyagoona baaq u diray wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo ay sheegeen inay haba yaraatay aanay soo gaadhinba degmadani Saylac, waxay ka qabataba hadalkeeda badaayay. Sidoo kale markuu koobkani soo gabagaboobay ayaa waxa uu haddana maamuluhu bilaabay inuu qabto orodka dheer iyo sidoo kale orodka 100-ka mitira, iyagoona labadaasi orodba si farxadi ku dheehan tahay ay ku dhammaadeen, islamarkaasina ay u soo baxeen dadweynaha ku dhaqan degmada Saylac. Koobkani iyo orodadani maanta lagu qabtay degmada Saylac ayaa noqonaya kii ugu wanaagsanaa, halka ay koobabka lagu qabtay degmada Saylac ay markii hore ay sababi jireen carqalado iyo iska hor imaadyo dhalinyarada ay dhex marayso ciyaarahaasi, balse koobkani ayaa waxa uu kusoo dhammaaday si farxadi ku dheehan tahay, islamarkaasina ay si weyn usoo dhoweeyeen dadka ku dhaqan degmadani Saylac. Maamulaha dugsiga sare ee Sacaadiin Iskuul ee degmada Saylac ayaa waxa uu sheegay in xalfad ballaaran loo qaban doono dhalinyaradii iyagu qaaday koobka kubadda cagta iyo sidoo kale dhalinyaradii ku kala guulaystay labadii orodba.
Halka waxaan kaga warbixinayaa kubaddii aanu soo qaban qaadanay anigoo ah maamulaha dugsiga sare Sacaadadiin. Koobka oo ah koobkii sanadkan ugu horreeyaan qabano, waxaan jecelahay haddii la yidhahdo inaan sii wadi doono sanadkan Ramadaankana aan koob kale qaban doono haddii la yidhahdo. Koobkaasi waxaa ciyaarayay 8 kooxood, waa dhalinyarta magaalada Saylac ama degmada Saylac gudaheeda oo keliya. Koobkan waxaan hadafkiisu yahay sidaan ugu magac darnayba, oo koobka waxa loogu magac daray Horaa Loo Soconayaa. Waa in dhalinyartu ay nashaadaad badan sameeyaan, isdhexgalaan, magaranaysaa, isbartaan. Taasi waa qodob. Ta kale waxaan koobka u qabanay in uu waa horta jimicsigu waa qayb ka mid ah waxbarashada. Waa wuxuu u baahan yahay qofku oo jirkiisa ayaa ku dhisma, firfircooni badan baa laga helaa. Markaas kaasina waa qodobka labaad. Haddaba waxaa gacan naga siiyey koobkan barasaabka gobolka Mawlid, aad buu u mahadsan yahay, iyo waxaan la ilaawi karin maayarka degmada, isna gacan weyn naga siiyey. Waxaa marnaba aan la ilaawi karin isaga ninkii gacanta koobka ku hayay iyo dhalinyarada soo agaasimay, noo soo qaabeeyey 8-da kooxood, ahaana garsooraha koobaad koobkaasi. Waxaa la yidhahdaa Cilmiyare, oo injineer Cilmiyare oo shaqaalaha dowladda hoose ka mid a, Cali Isaaq Ibraahim, nimankaasoo ahaa iyaguna garsoorayaasha. Koobku uu si qurux badan buu u dhammaaday, wuxuuna noqday koobkii ama ciyaartii ugu quruxda badneed laga qabto degmada Saylac. Waxaana finalkii uu ku gabagabooday gool ah in dhalinyartii ay ku wada qanceen, garsoorkiina ay ku qanceen, wax rabshadii kamay dhicin, ma jirin wax maxaaday iska hor imaadaha oo dhalinyartii dhexdeeda ay isku khilaafeen. Kulley marka koobab kala ciyaaraya rabshado badan baa ka dhasha, oo iyadoo ay ka dhashaan dhinacyada la kala taageersan yahay. Marka wallahi akhlaaq fiican bay muujiyeen shicibkii magaalada Saylac iyo dhalinyartii dugsiga sare Sacaadadiin, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Haddii Ilaahay yidhahdo koobkana waan sii wadi doonaa. Waxaa intaa noo dheer oo koobka noo raaciyay orod. Orodka marka hore waxaan ugu talagalay ilaa 4 kilomitr, laakiin uu suurtageli weyday sababo awgood, oo Saylac dhan kasta baddaa kasoo gasha, baddii baa dariiqadii naga yar wada xidhay oo qoyaan bay noqotay meel lagu silbanayo.
Marka dhalinyarta inay jabaan ay ku salbadaan waan uga baqanay inay kasoo ordaan dibadda. Marka kaalinta shidaalka ee galbeedka magaalada ku taalla, Kibaar Substation, ayaan kasoo bilownay, waxaana kusoo dhameynay fooqa Kooca ama guriga maayarka iyo guriga xogayaha dabadooda. Orodkaasina wuxuu iska noqonaya adigu ilaa 1000 mitir ama 1 kilomitir unbuu ahaa. Isna saddexdii u horeysay ayaan ka qaadanay, ka abaalmarin doonaa insha Allahu. Waxaa kaloon qabanay urur, muxuu ahaa, orodkii 100-ka mitir ahaa, isagana saddex waan ka abaalmarin doonaa insha Allahu. Xafladda haddii la yidhahdo toddobaadkan ayaan qaban doonaa.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.